Haddii aan maanta intaan waxba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadka meydka ah ee qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ah, miyaa haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay.
Dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayna.
Waxaa nasiib darro ah.
Hooyo macaan waxay dugan tahay 4 sano ay dugan tahay. Haddii lii fasaaxa soo mar haddeertaan, haddii hooyada anaa soo baxsanaya, maba la geli kara, gudaha lama geli kara.
Dadkii dhowr iyo toban sano ka hor ku dugnaa arrintaas waxaan is leeyahay arrin aad u culus waaye sida lagu raadin lahaa. Qaaraa qubuurahoodii aan la'nay ilaa hadda aan raadinayno.
Saaka 2 saaca imaad, ilaa hadda waa taaganahay. Waxay leeyihiin waxaa lagu bixinaa lacag.
Soomaalidu waxay dhihi jireen war jira aba cakaaro imaan. Shalay wiilkii Ajakis dhalay, Allah u raxmade, markii midiyaa lasoo taajinaya la dhahay beeni warka beeni, inaguna beena u qaadan. Laakiin maanta dowladdu si cad, wasiiradii, guddoomiyaashii, askartii, dhammaantood intay soo istaageen si cad waxay u dhaheen qabuuraha Iskuul Buluusi waa la fagaya, waa la banaynaya. Kaaga darane waxay soo wateen culummo say ugu fadwoodaan. Yaa lagaada, yaa caqliyaddaas laga dhaadhicina, yaa idinka yeelayo fariintan madaxweynaha.
Waran jinni alla kugu taag, waran jinni alla kugu taag oo afarta qiblo bala kaaga soo dhacday. Xabaala fur, xabaala fur, mindhaa xabaala fur faa'iido ma yeesho. Maalinba maalinka ka dambaysa kii waa kasii daran yahay. Xabaala fur. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, Alakaha Media Bro. Aad iyo aad bay u mahadsantay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nabiga suubanayna sal Allahu alayhi wasalam ha ilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Xamareey bela ku degtay bay sheekadu maraysaa. Xamarey bela ku degtay, xamarey bela kugu dhimata, xamarey lagu sii qaad bay xaaladdu maraysaa. Dowladdan xabaala furka ah, waryaa alla yaqaan iyo islaamkiisa. War dowladdan xabaala fur waagii Puntland la asaasay, waa idin sheegayaa, waagii waa idin sheekaynaya, waagii Puntland la asaasay, asaaskii bay waxay ka bilaabeen buushashkii. Ilaa dadku way iska degeen, bilaa dowlad bay ahayd, moogtahay. Buushashkii iyo waxbay ka bilaabeen inay wadooyinka ka burburiyaan. Marka baa inay hebel maana kan keentay, sheeko noocaasaa jiri jirtay. Marka xoogaa dowladdu waa soo tamarsanaysay, waa soo xoogaa sanad 2 sanay jirtaa. Marka oo wadadii baa dadkii laga leexiyey, ka leex waryaa, ka deg xagga, dib uga deg, sheeko noocaasaa bilaabay. Markaasay Puntland buush ka adag, Puntland buush ka adag, sheeko noocaasa bilaabay. Haatan dowladda Xasan Sheikh, qoladii dooratay, qoladii u codaynaysay Farmaajo ilaahu naga qaad, qabyaaladda ku jirtay, Farmaajo ilaahu ilaahu qoladii lahayd maxaa haystaa? Waxaan hadda social media ka cabaadaya waa iyo waa iyagii. Hooyadiisaa la saarayaa, walaashiisaa la saarayaa, habrigtiisaa la saarayaa. Waa wixii qabyaaladda ugu codaynayay. Waxaasaa dooranayseen Xasan Sheikh. War dowlad maaha, war Farmaajo waa dowlad. War ninkan ha layska daayo, war ninkan xil uma socdo, war ninkani ma aha hadafkiisu ma imisaanu lahayn. Waa nala yaabanaa, dad badan baa nala yaabanaa. Wallaahi nimaan derisnahay cuqdad wuxuu ii qaaday naftuusan iga qaban karin, laakiin hadduu awoodo waa ibrayn lahaa. Deris baanu ahayn, walaalaan ahayn, walaalo Ilaahay. Liajli maxay? Farmaajo taageeradan taageerayo dunida iigu nacay, dunidu iigu nacay. War waxaanu arkaynay waxa kan. War qabiil dowlad noqon mayso, ma noqonayo. Sideedaba qabiil wax la yidhahda dowlad ma noqdo. War dadkan asaagood ka haray, Soomaali asaageed bay ka hartay. Hadda Ajax wiilkiisii bil ka hor buu waxaan kasii hor dhacay, aabbahay baa la saaraya, aabbahay baa wasiirraa isoo raacay, culimaa la soo kaxaystay. Okay, qurbahan Yurub iyo Maraykan markii la leeyahay meydkan qof looma hayo, waa la gubayaa. Qof looma hayo ehelkiis ah oo kafaalo qaada qabuurtiisa iyo arrimihiisa lama hayo. Sidaa daraaddeed waa la bahalkeynaya, waa la gubaya. Marka warqadaha gurigiiha la isugu soo tuurayo oo la leeyahay cashuur baad ka bixinaysaa 5 sano, kiniisaddaa kaa bixinaysaa. Ha, 5 sano kiniisaddaa kaa bixinaysa, ama 10 sano, 6 sano miya mise 10 sano, ma aqaan, mise 5 sano kiniisaddaa bixinaysa. Inta dambe adaa bixinaya dhulka uu ku aasan yahay cashuurtiisa. Haddii kale waa lasoo saarayaa, khalaas, lafihiisa waa la gubayaa, baddaana lagu daadinaya. Mal huwa alfarq? Maxaa farqi u dhexeeya qof dhintay oo qabuur ku jira oo muslin ah marka la leeyahay ha la saaro?
Dowladdaa u baahatay. What's dowlad? War dowladdu dhul intee la eg bay leedahay? Soomaaliya oo dhul soo iyadu ma laha. May Soomaaliya dhisato iskuul bulisiyo, iskuul bulisiyo maxaa ka jira? Bimacnaa albeergooyin waaweyn iyo dhul qurux badan oo magaalada ku dhex yaalla weeye. Albeergooyin baa ka soo baxaya caalami ah, moolal baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya lama arag iyo lama maqal baa ka soo baxaya. Ha, suuqyo waaweyn baa laga dhisi rabaa. Waa xabaalo, qabuuro wey, qabuuro. Qabrigiina alla bi'i, qabrigiina alla bi'i. War maxaa qabuuraha ku salliday? Waxan dowlad ma aha, waa ba'day oo waa hoogtay, waa halaagsantay. Waxani dowlad ma aha, waxani dowlad ma aha, dowladi ma jirto Soomaaliya. Awalna dowladi ma jirin, haddana xabaalo fur baa timi. Xasan xabaalo fur baa la yidhahdaa. Bahal waxaa jirta dhulka qodato oo xabaalo fur la yidhaahdo, oo halkan inta ka gasho bay xabaasha waxay ugu tagtaa 50 mitir. Xasan xabaalo fur wey. Waa Xasan, Xasan Gurguurte, Xasan muxuu ahaa, Xasan Qaslaaye, Xasan 100 magac bay u bixiyeen. Wallaahi waa xabaalo fur. Ninkaa weyn oo kula doorasho qof iyo codaan rabaa oo ummaddii baan gaarsiinayaa oo waxaan rabaa in dalkii horumar gaaro oo bela afarta qiblo kaaga soo, qiblada bela kaaga soo dhacday, bela kaaga soo dhacday, qiblada afar qiblo ma jirtay, qiblada bela kaaga soo dhacday. War ninkan dalka xaggee u wadaa? Haddii isagu uusan shaqo ku lahayn Xasan, haddii uusan shaqo ku lahayn Xasan Sheikh, ummadda Ilaahay oo waxan wada balaayada miyuusan oran karin war joojiya? Isaga ilaa magaciisaa lagu qaraabanayaa, saxiixiisaa lagu qaraabanayaa, miyuusan oran karin joojiya? Teeda kale Xasan Sheikh diyaarad qof iska saaran, qof iska duulaya wey. Hadda waxaan arkaya Norway boqoradii oo hal sawir, boqorkii Norway ba hal sawir la galay, diyaarad dhan buu ku baxay macnaha oo ilaa 80,000 90,000 oo dollar ha buu ku tegaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi. Dadkii doortay, dadka ugu horreeya ka qoomameeyey waxaa ka mid ahaa Deni oo Farmaajirtii Farmaajaan rabay inuu rido buu yidhi isaguna. Hay bof, waa kan qofkii ugu horreeyey oo nabarka ku dhacay oo ka qoomameeyey waa isaga. Ah, shacabkii bay haysataa marka qoladii sacbinaysa. Ha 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 ha, Xasan muxuu ahaa wixii Xasan hee al wixii maxay ahayn qolyaha u ololeeya waxay dhihi jireen muxuu ahaa? Dal xoreeya miyuu ahaa? Waxay dhihi haa, dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya mee xabaalo xoreeya wey. Xabaalihii dadkii deganaa buu barakicinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay iyo Allahay meel u hartay, meel Soomaaliya ka mida oo dhulka Soomaaliyeeda oo meel xabaala ah kaalaya reerkii waryaa yaa deganaa, haddaba waa idiin sheegnay, imaadda oo fura qabowtii inta furataan weliba cashuur soo goosta. Waxaasoo dhan waxaa ka daran qofkii meydkiisa la yidhi la bax, walaalkii soo dhintay, hooyadii soo dhimatay, ummaddaan ooyeysa aa arkaysaan. Waxaan ummada aragteen oo wada ooyey balday dadkii waxaa la orday cashuur, cashuur bixiya, lacag baa laga qaadaya. Markii lacag laga qaada kadib lacagta laba, inaa lilaahi ma Maxamed, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma tiyaatar baa laga heesaya? Ma tiyaatar baa? Xabaalihii ma tiyaatar bay noqdeen laga heesayo oo tigid loo soo goosanayo, mise waa kubad, garoon kubadeed oo tigid loo soo goosanayo miya? Dadkii qabuuraha walaalahood iyo hooyadood iyo aabbahood ku asnay baa waxaa leeyahay tigid soo goosta, imaadda, macnaha dowladdu waa ina soo martaan. Caqliga ay keeneen ilaa waa xabaala fur khamaar ka shaqeeyee, macnaha inta qubuurihii oodeen oo albaab u samaysteen bay yidhahdeen qofkii raba inuu galo. Bimacnaa qabriyadan inay saaraanba keliya xataa ma aha, saaritaankiisa inay lacag ka sii sameeyaan oo lacagta xaggee lagu cuni doonaa? Dadku miyaysa Islaam ahayn? Inaa Islaam xaggee jira? Islaam maaha, masaajiddu kabaha la galaayo. Ilaahay ha ka qabto dalka, wax kale odhan mayne. Oo mid ka khayr badan Allah ha keeno, mid ka khayr badan walaalkiisba ha ahaadee, mid ka khayr badan oo dalka u tura Ilaahay ha keeno. Ilaahay ha keeno. Wax allaale iyo waxaan idhaahna garan mayno. Xabaala fur. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay muuqaal aan noocaas anoo ah duubay adduunka inaysan isoo marin. War qabuurihii bini aadan halkaa dadka ku duugan dadkoodii, bal adigu Adiga hadda idaawanaya, ya adiga idaawanaya, afarta qibla bela kaaga soo dhacda yaanan ku dhihine, hooyadaa hadday meeshaa ku jiri lahayd ka waran, oo la dhihi lahaa hooyadaa oo 3 sano sii aasan, haddii lagu dhihi lahaa kaale kala bax, oo weli markaa kala baxaysid lacag bixi, haddii lagu dhihi lahaa ka waran, hooyadaa waa dhimatay, waa meyd, orodoo kala bax, weliba halkaa sii mar, hebel u tag, warqadaa gooso dhowr iyo labaatanka doolara. Wallaahi waa ka naxay. Waxaan arkay wiil wuxuu leeyahay labaatanka lay leeyahay hooyadaa kula bax xataa ma awoodo. Waxaan maqli jiray, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Gaalkacyoodku isugu booteeya, waa booto, wax jira maaha. Waxay isugu booteeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, inta halkaa ku dhigo baan dhahayaa meydkiisana lama qaadi karo, carwakaas ayaa qaadaya, markaasaan wax ku qaadayaa jirin. Waa tii weeye, qabuurihiibaa inta laga barakiciyey baa la leeyahay weliba lacag bixiya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalaahay, tan Soomaaliya tagtaye, Ilaahay sida ha u dhaamo. Waxaasoo dhanna ilaaha qabiilka ilaaha u ah oo ay caabudaan Soomaalidu weeye. Waxaas dadka noocaa samaynaya, dad baa qabyaalad ku difaacaya dadka nooca. Hadda bal qof bini aadana oo raalli waxaa ka noqon karaa miyaa jira? Qabuuro dad islaamiya ku jiraan, noocay doonaan ha ahaadee, xataa ruux aan si toosa u garanayo oo meeshaa ku jira, Ajakis baa jira, waxaa jira Cali Hiiraan iyo ninkii loo Ilka Case iyo Maxamed Saleebaan iyo baa ku duugan baa layidhi, dad noocaasaa ku duugan, iyo ninkii la oran jiray ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo oo hore baa ku duugan. Malaha ma kala dhinacba dhinaca kale ay ku duugan yihiin baan u malaynaya. Kolba uun, kolba uun dibiga gowrac weyshaa ku quste, waa lagu socdaa uun, laakiin tan Ajaxiyaa ku jira. Hay, ummaddii Ilaahay oo meelaha kale lagu aasay baa badbaadaya. Kolba haddii xabaalo furkaasi ay sii socoto oo dowladda xabaalo furka ay haysato iyo gruubka xabaalo furka hadday haystaan dalka, maalinba mid baa Axmed Nuur Jimcaale midda uu isagu bixiyey oo inta dhulka iibiyey uu sadaqaystay oo Ilaahay hortii uu u baxsaday, ninka la yidhahda Axmed Nuur Jimcaale oo Hormuud iska leh ama shirkadahan dee telefoonada Soomaaliya ninka iska leh, ninkaas qabuuruhu baxsaday, kaas dadku ha ku aastaan, kaasaan la iska saaraynin. Xataa waxaa arkaya Macallin Nuur, inkastoo ilmo Macallin Nuur inta soo istaagan yidhahdaan annaga qabuuraha aabbahayaa baxsaday, cid ka wada hadlaysaana ma jirto, daayi ay lahaayeen. Ma fahmaysaa? Waa la yaab. Xamar waxaa ka jira, ilaa Xamaray xaalkaa ba xaalkaagii waa ba'ay. Dowladda Soomaaliya reedha, bal dhallinyaradan kaloo ka hadlaysaa idinku sii daynaya. Anigu intaan oran karay waa iri. Ilaahay xabaala furkaa dalka ha ka qabto. Yaa walaa tadri nafsun maadaa tadribu qadan, maadaa taksibu qadan, walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Yaa wallaahi billaahi, nafina ma oga berri waxay kasban doonto, naf ogina ma jirto meesha ay ku dhiman doonto. Waxaan u malaynayaa kuwa u ololeynaya qaarkood qabuuraha oon la saarin inay dhintaan baan ka baqayaa. Wixii ummadda Ilaahay dhibaato ku haya, Ilaahay dadka ha ka qabto. Wax kale aan oran karnaa ma jirto. Soomaalida habaarkeedu ma kaco, ducadoodu ma kacdo, waxba ma kacaan, sababta oo ah waa dad halkaa belo u wada fadhido, qabyaalad iyo belo. In yar baa nadiifka ah oo Ilaahay u naxariistay, inta kale halkaa qabyaalad baa inoo fadhida. Qof baa arkaysaa garash hebel waa aqaanaa, wallaahi hebel isku deegaan baana, may ilmo adeer baana, balaayo oo dhan. Dadku dalkay ka fekeraan iyo danta dadka iyo dalka iyo diinta iyo deegaankay ka fekeraan. Ummad ma aragteen ummad Ilaahay oo adduunka inta isu yimaadaan la leeyahay shirkii cimiladaa jira, cimilada, cimilaa laga hadlayaa, cimilaa laga hadlayaa. Baabuur baa taalla Yurub shidaal aan lahayn oo koronto ah, cashuurtii baa raqiis ku ah, oo wax walbaa raqiis ku ah, wax kasta raqiis baa lagaaga dhigaya. Oo kaalimada shidaalka agtooda baa koronta ku taallaa, gamba lagaa qaadi maayo. Inta ka timaadid fiil bahashii maxay ahayd, inta ka timaadid Austria baad saa usoo socotay Jarmalka, markaad timaadid kaalin shidaal agtiisa inta istaagtay, meeshaa shidaal ku shuban lahayd hal saac taagnow, iskaba daawo YouTube-ka daawo.
Qur'aan akhri, seexoba, xilliga aad nasan lahaydba dabka gasho, dug waaba kuu buuxaaba, booska shidaal ku jiraa, soo daa. Haddana Sweden baa timi, waxaad imaanaysaa kaalin shidaal agtiisa, lag waana seexanaysaa, warba maleba, dabkiina waa kuugu jiraa. Waa dab bilaash inaa intaasoo wadan adoo baabuurkaaga wata isaga gudubtid baa awoodu leedahay. Dadku halkaasay ka fekerayaan oo marayaan. Dhakhaatiirteennii baa lagu haystaa Libiya. Dhakhaatiirteennii aad baan ula yaabay, wiil dhakhtar ahoo nin dhalinyaro ah oo dhakhtar ah oo macnaha xataa wuxuu u tahriibay sida la sheegay cusbitaalkii uu volunteerka 10 sano mise 8 sano uu ka ahaa si tabarucaad ah uu ku shaqaynayay, baa maalin walba mid cusub shaqo la siiyaa. Isagii intaa tabarucaadka aan ku shaqaynaya la qaadan waaye. Dal maaha buu yidhi, waxaani waa isaga tegaya, wuu ka tegey. Waataa Libiya lagu haysto. Baka hadduu qabiil wax taraya, kuwa wax u taro. Dadka baaba'ay oo dhibaataysan wax taro ma tari karo. Meel walbaa Soomaalidu ku bahadilan tahay, ku bahalkaysan tahay, waxay qabanay ma jiro. Xataa madaxweynaheeniiba meeshuu ra-iisul wasaare madaxweyneyaal la kulmi lahaa, wuxuu la kulmayaa boqor. Intaasaa sharaf laga raadin.
Soomaalidu waxay dhihi jireen war jira aba cakaaro imaan. Shalay wiilkii Ajakis dhalay, Allah u raxmade, markii midiyaa lasoo taajinaya la dhahay beeni warka beeni, inaguna beena u qaadan. Laakiin maanta dowladdu si cad, wasiiradii, guddoomiyaashii, askartii, dhammaantood intay soo istaageen si cad waxay u dhaheen qabuuraha iskuul buluusi waa la fagaya, waa la banaynaya. Kaaga darane waxay soo wateen culummo say ugu fadwoodaan. Yaa lagaada, yaa caqliyadaas laga dhaadhicina, yaa idinka yeelayo? Fariintan madaxweynaha loo gaarsiiyo. Madaxweynaha WhatsAppka ugu rida. Kuwii hore saa WhatsAppka ugu ridi jirteenna, kuwaana ugu rida. Madaxweyne, cid kaa yeelaysa lama arko, kaama yeelaynaa. Ku haddaa tan kaa yeelnana, wax badana kaa yeelaynaa. Maalin kasta amar soo rog, maalin kasta wax keen, maalin kasta kan ha laga baxo aqbalto, maalin kasta ha laga baxo aqbalto. Maanta kaama yeelayno. Marmarsiyo kale usoo sameeya. Ciidan badaa la dejinayaa, ciidan haddii la ku militariga meesha saldhig looga dhigaya, wasaarad gaashaandhigaa la wareegaysa. Soomaaliya ma ahan iskuul buluusiya oo keliya ma anabta. Waraa fiiri, ka tag Gubadley, ka dhaqaaq degmada hadda magacaabay Gubadley, ka dhaqaaq ilaa iyo Cadala tag, waa 200 kilomitr, 190 kilomitr. Xeebtoo dhan waa faaruq. Maa laga dhigo ayada saldhig? Jasiire ka tag ilaa iyo Baraawa tag, hal qof oo xeebta degan ma jirto. Ma ayaga laga dhigo saldhigyo? War Muqdisho ilaa geeska Garacad cid degani ma jirto, xeebtaas way bannaanta. Dowladduna waa saldhigyo ka dhiganta. Maxaa iskuul buluusiya xeebta maxaa ku jira? Marmarsiyo kale u sameeya. Meel dunida ay ka jirta ma jirto magaalo caasimad dhexdeeda military la dejina, maba jiraba. Daafaha la geeyaa militariga, magaalada waa laga bixiyaa. Ay wasaaradda gaashaandhigga maalintii meesha laga dhisaayay xaafada ma ag deganayn, meel magaalo duuray ahayd. Maanta inay meeshaas ku taallaa xataa qalad, iska daa inaad mid kale iskuul buluusiya ka dhistaan. Wasaaradda gaashaandhigga maanta inay ku dhex taalo meesha ay ku taallaa qaladab, waa in laga raro Dayniile, ka kor la geeyo, ka kor lasii geeyo. Annaga marka see naga dhaadhicinaysa meeshaasaa xere ciidan laga dhisaya? Ma haddaan u sheegayseen tan Turki Sooma kusii dhinac qabataan meeshaasa xere ciidana mid kale maa kusii dhijisaan? Haddaan u sheegaysay, runta sheega. Madaxda Soomaalidu, weliba kuwa xilka haya, xilliga doorashadu soo dhawaato maxay sameeyaan? Dhulkay xaraashtaan. Dhulkan dowladda iskale keena, hala gado kufeem. Bal intaa baartiin dhulkii dowladdu shacabka ka saartay oo laga bixiyey, hal mid oo dowladdu degan tahay ma jirta? Ma jirto. Hal mid ay degan tahay ma jirto. Waa la wada gaday gebigood, shirkadaha la wareegay. Shalay dad saarow ahayd, maanta meyd saarow maa bilowday. Marka mayd ka yeelayna waxaas? Hadday tan idiin marto, maalin walba wuxuu yidhi haddaa qaylo wax ku hesho maanta ku heli maysa. Hadday tan idiin marto oo inta meydkaa la saaro meeshaas kambaniyo iyo shirkada ka dhisiin, dadkaa ka aqli badantii, dadkaa ka aqli badantii, cid idinka yeelaysaa ma jirto. Wax qabuur aasaar.
Xasan Xabaalo Fur intaasaan kusoo gabagabeynaya hawshiisa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulan.